Waxaa jiri jiray libaax aad u weyn oo xoog badan. Wuxuu ahaa boqorka kayntaas, wuxuuna ku noolaa isla kaynta dhexdeeda. Wuxuu ahaa mid eryada dhammaan xayawaanada ka yaryar ee habar dugaag, iyaguna cabsi daraaddeeda waxay ku dhuuman jireen geedaha gadaashooda oo maysan soo bixi jirin ilaa uu isaga ka tago. Waxay sidaasi ahaadaanba, maalin maalmaha ka mid ah waxay bilaabeen inay qorshaystaan shir aad u weyn. Dhammaan xayawaankiina waxa ay ku ballameen geed weyn hoostiisa oo halkaasi ayay ku tashanayaan. Waxayna go'aansadeen inay xal ka gaaraan libaaxan arrintiisa. Dawaco baa hadashay oo waxa ay tidhi, "Sidani xal nooma aha. Asxaabta, maanta waa ognahay inuu libaaxu naga xoog badan yahay." Dawaco caqliley ayaa hadalkeeda sii wadatay oo waxay tidhi, "Waan ognahay, laakiin xooggiisa waxaa ka xoog badin karta maskaxdeena haddii aynu midowno." Habar dugaaggii yaryaraa dhammaan waa ay ku wada raacsan yihiin oo waa is diyaarinayaan. Daanyeerkii baa hadlay, "Waa run Dawacoy, libaaxu waa uu naga xoog badan yahay. Mana la dagaalami karno, laakiin waan khiyaami doonaa." Dawaco caqliley baa libaaxii u tagtay si ay u sirsirato. Balse libaaxii oo caraysan baa yidhi, "Maxaad doonaysaa Dawacoy? Ma waxaad tahay dhagarta yar ee doonaysa inay iga dhigto nacas?" "Maya, maya boqorow, waxaan kuugu imid si aan kuu siiyo warkii habar dugaag. Habar dugaag oo dhan waxay bilaabeen inay kaa cabsadaan, laakiin aniga daacad ayaan kuu ahay, waxaan kuu hayaa qorsho." Habar dugaag oo idil mid mid bay ugu imaadeen oo mid kastana waxa uu u sheegay akhbaar. Balse libaaxii ma ahayn mid u muuqda inuu ku qancay akhbaartii kale ee xayawaanada. Ilaa uu markii dambe yimid bakaylihii caqliga badnaa ee xikmadda badnaa. Waddadii ayuu ku noqnoqonayaa oo waxa uu raadinayaa xal uu uga takhalusi lahaa libaaxii, balse aakhir fikrad ayaa ku soo dhacday. Aad ayuuna ugu farxay inuu fikrad helay, wuxuuna go'aansaday inuu u dhaqaaqo halkii libaaxa uu joogay, isagoona ka labalabeynin wuu dalaq u yidhi, balse libaaxii oo caraysan ayaa ka hor yimid. Isagoo naxsan buu hal mar si kalsooni leh uga hor yimid. Libaaxii oo caraysan baa yidhi, "Aaway bakaylihii caqliga sheegan jiray? Soo adiga ma ahan? Maxaad ii haysaa oo akhbaar adigana? Ii waran bal." Markaasi ayuu bakaylihii si qalbi furan ugu yidhi, "Libaaxow boqorkii keyntow, maanta waan soo daahnay. Anigii waxaan ahayn bakayle kale, waxaana kuu wadnay cunto si aan adiga kuugu keenno, laakiin waxaa dhexda noo galay libaax kale oo sheeganayay inuu yahay boqorka keynta. Sidaas ayuu nagu yidhi, haa, halka ayuu joogaa meeshii ceelka." Sidaas waxaa leh bakaylihii yaraa ee caqliga badnaa ee fariidka ahaa. Libaaxiina aad ayuu u carooday oo wuxuu u mooday waxa la sheegaya inay run tahay, ilaa uu markii dambe caro darteeda is hayn waayay. Bakaylihiina hadalkii ayuu ku taagtaagsanayaa si xarago leh, isagoo ay ka muuqanin wax khiyaano ah. Laakiin libaaxii oo aan waxba hubsan wuxuu go'aansaday inuu baxo oo uu la soo dagaalamo libaaxii kale. Libaaxii caro darteeda ciddiyihiisa buu listay. Wuxuu dhahay, "Boqor aan aniga ahayn halkan kama talinayo, ee ii gee bal." Bakaylihii fariidka ahaa wuu soo horqabtay, wuxuuna soo dhexmaray keyntii, waxa uuna yimid ceelkii, waxa uuna ku yidhi, "Boqorow, halkan ayuu ku jiraa ee waa godkiisii, bal fiiri eeg." Balse khiyaanadii loo diyaariyey ayuuba ku dhacay oo halkii ceelka ahaa buu ku dhex dhacay, meeshii buuna ku dhintay. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Intaa haddii aad nala soo gaartay, subscribe dheh, like saar, gambalaalkana furo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.